Oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan matasharafta kale, salaadiinta, saxaafadda iyo madaxweynaheennii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil aad baan ugu mahad celinayaa casuumaddan waafiga ah ee uu u sameeyey madaxweynaheennii hore. Waa uga mahad celinayaa. Waa mucaaradku waa dee mikrofoonkay jecel yihiinoo waa markii la yidhi madaxweynihii hore la casuumay, halkaa fursad bay ka baadhbaadhayaanoo meesha aad bay u joogaan. Marka de way ahaan jirtay. Maalin horaan sheegay, nin baa yidhi mucaaradku maxay la maxaafid la mikrofon jecel yihiinoo? Nin baa yidhi, wardaad masaajidka hesho oo shiikhu yar dhigo, mardaad maxaafid mucaarad tahay qaado, Ilaahay ha laga yaabo markaad tidhahdo waar ilma adeerayaal, dee dowladdina waa xun tahayna ku dar. Markaa horta taa iyada waa loo dul qaadanayaa. Anigana markaan iminka soo galay baa Cali Gure igu yidhi, waa raggii makeligaa baa ka jooga. Iminkaan idiin sheegayaa horta reer bariga markaanu nahay, ninka adagi xoolaha wuxuu daaqsadaa meel la idhaha waranberi, waranbixi. Waranbixida qoladiina reer galbeedkaa baan u sheegayaa. Marka laba col meel ay is eeganayaan, deegaankii dadku waa ka guuraa, dabeedna xooluhuna ma daaqaano, waa laga fogaadaa, dabeedna roobka aad u helaa, doog baa ka soo baxa, nin adagunbaa daaqsada halkaa xoolaha. Marka halka mucaaradku ugu badan yahay anaaba soo doontee, oo taa iyada waranbixidaasaan soo doontay, waxba hala yaabina. Intaa haddaan halkaa ku daro, Maxamuud Xaashiba hadalkiisa waxaa ku jirtay taariikhda iyaan la iska duudsiiyin oo sideedaa taariikhda loo sheega. Halhays baa jira la yidhaha taariikhdu qofku been wuu sheegaa, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Madaxweynaheennii hore waxaa ugu filan karaamo iyo sharaf inuu dhowr iyo toban sannadood inoogu soo adeegayey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne uu dadkiisa ugu adeegayey ugu seerfgaraynayey. Waa sharafta ugu weyn iyo karaamada ugu weyne qof ay dad siiyaan. Isaguna si sharaf leh oo milgele ayuu inoo hoggaamiyey. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay, dadkiisuna waa u ogyihin taariikhaha. Laakiin dee siday ahaayeen, qofku marka uu tago raggii aadka u dhaliili jiray ee halkan wada fadhiya ee iminka xisbiyada kale iyo magacyada kale sita ee iminka markay ammaanayaan qiirada aad yaabayso, maalin dhow marka Muuse Bixi tagana idinkoo ammaanaya ayaa la arki doonaa. Dadka had iyo jeer nin baa yidhi, Cadami baa yidhi, qoladan dhexe ee guddoomiyihii hore ee commissionka ee wasiirka gaashaandhiggan aha ayaa wuxuu yidhi, qoladan dhexe ee goboladan dhexe waa reer maaha, waa xisbi mucaarada buui. Marka had iyo jeer waxay iska jecel inay wax iska dhaliilaan. Markaa dhaliisha wixii jirana waa la qaadanayaa, dee wixii aan jirinna waa laga hadlayaa. Tusaalayaal waxaa ka mid ah iminka taariikh baa laga sheekeeyey, Faysal baa aada ugu dheeraaday. Faysal dee madal kalea la joogaa oo qurux badanoo waxaan ugu cudurdaarayaa dee raggii doorashadii ururadaa soo dhowow, rag badan baa cadhaysanoo markaa cadhadaa ka daba tegi maayo anugu. Laakiin taariikhdan ka sheekaynayaa waxaa weeye, madaxweyne Daahir Rayaale waxaa la doortay oo markii Allah u naxariistee madaxweynaha loo caleemo saaray markii Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay, bishii May bay ahayd 2002-dii, xilli kooban oo 8 bilood meelahaas ama 10 bilood ayuu laba doorasho ku qabtay. Taayadii baarlamaankana iyadoo labadii goloba diideen ayuu maxkamadda u gudbiyey, oo taasna dee waataanu ku soo baxnay. Taariikhahaasoo dhami waa taariikho sharaf leh. Xilligii 2003-dii intii uu qabtayna wuu ku guulaystay. Markii uu ku guulaystay 5 sannadood baa la doortay. 2008-dii Abril bay ku ekay. Mucaaradku iminka mikrofoonada waxay isu dhiibdhiibayeen, wuxuu madaxweynuhu wuxuu nebcaa kordhinta saddex doorasho. 2008-dii intii ka dambeysay saddex jeeroo dambaa la kordhiyey. Ogaade.
Taariikhda runtaa laga sheegaa. Doorashada 2010-kii iyo dheeraad bay dhacday. Markaa dhaliil ma aha cid kasta ha kordhiseen, laakiin waa taariikh dhacday. Ninka runta sheegayaana taariikhda waa inuu sideeda u sheegaa. Berigii maalintii dhaweydee buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali la soo bandhigayeyna taariikh badan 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 baa la sheegay. Waxaan jecelahay ama ay tahay taariikhaha inta dhaliishaana in la sheego, inta waxqabadkaana in la sheego. Maalintan dhaweyto ee doorashadii baarlamaankana ku soo baxay 2005-tii, annagaa ku soo baxnay doorashadii hore. Taariikhda iyo credit-ka iyo go'aankaana waxaa lahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Guddoomiyaha iyagiina waa kan oo guddoomiye, waa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhda annagu waanu haynaa, laakiin idinku waxaa haysaa oo aydaan masuugin mucaaradow in madaxweyne Muusena laba doorasho maalin dhaweyd idii qabto isa saaran oo aa ka subkateen oo ka dheregteen oo aa shirguddoon ku hesheen laba isa saaran oo aa baarlamaankii iyo goli deegaanka majority ku hesheen. Taa iminka qiri maysaane, beriga dambe aa qiri doontaan haddii Alla ka dhigo. Hadalka dee dowladdii baanu nahay oo dibaaxda ka tegi mayno oo kusii fogaan mayne. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa. Waxaanan idiin sheegayaa intii uu maqnaa madaxweynuhu ee Faransiiska joogay, annagu si joogtaa baan u xidhiidhi jiro, intaasoo jeer baan telefoon ku wada hadal. Markaa dee waa ragga iminka dee hor ordaya mihi, annagu xidhiidhka iyagu waa wacnaa. Taasna waa ta dowladdii iyo labada xisbaan ku hadlaya afkooda, waxba ay gugujinina xaggaa iga durg xoogaa baa i hadhee. Weliba dee waa aragtaanoo ma kusii fogaan maayeen. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa hadallada. Runtii doorashooyinkuna waa inoo dhacayaan, nabadgelyadeennana waa ilaashanaynaa. Hadallada ma aragtay dee ma ilaa iyo dee xinjire fijaaska ah ee hoosena golayaasha waxba ka tari maayaan. Nin yidhi Daahir Riyaalaha dhingad lagaga soo saarayaa oo uu sheeg meeshuu ka yidhi been fakatay unbaa dadka lala soo hortagaa. Inan yaroo curad la yidhaahdaabaa qoray oo weriyaa oo beena ciduu ka maqlayayna ma jirin. Subaxii dambena Jamhuuriya lagu qoro, raaligelin bay ka bixisay oo been bay ahayd. Beenta marba nin weyne golo isla soo taagaya ee uu dadka u sheegayo ee uu leeyahay dhingad baa lagaga soo saarayay, cuqdadda iska daaya oo tartama, ma jirto waxaas. Daahir Riyaale haddii cuqdad dhingad lagaga soo saarayay, 5 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen buu inagoo ahaa, 9 sannadood kalena waynu xukumayay, waanaynu jeclayn. Markaa taana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan madasha iyo shirka o dhan waa salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay.